الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الناظم رحمه الله: أكمل في الأولى صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري، ثم بنى المسجد في قباء ومسجد المدينة الغراء، ثم بنى من حوله مساكنه، ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا، وفيه آخى أشرف الأخيار بين المهاجرين والأنصار، ثم بنى بابنة خير صحبه وشرع الأذان فاقتدي به. وغزوة الأبواء بعد في صفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر إلى بواط ثم بدر، ووجب تحول القبلة في نصف رجب من بعد ذي العشير يا إخواني، وفرض شهر الصوم في شعبان، والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في 17 الشهر، ووجبت فيه زكاة الفطر من بعد بدر بليال عشر، وفي زكاة المال خلف فدر. وماتت ابنة النبي البر رقية قبل رجوع السفر، زوجة عثمان وعرس الطهر فاطمة على علي القدر، وأسلم العباس بعد الأسر، وقينقاع غزوهم في الإثر، وبعد ضحى يوم عيد النحر، وغزوة السويق ثم قرقرة، والغزو في الثالثة المشتهرة في غطفان وبني سليم، وأم كلثوم ابنة الكريم زوج عثمان بها وخصه، ثم تزوج النبي حفصة وزينبا، ثم غزا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد، فالخمر حرمت يقينا فاسمعا هذا وفيها ولد السبط الحسن. أيها الأحبة في الله, waxaan ku guda jirnaa alurjuuzatu almii'iya oo ay ka hadlaysay siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Darsigiina waxaa ugu dambeeyey markii nabiga sal alla ly slam magaala Madiina uu hijrooday, uuna soo galay maalin Isniin ah, 10 sanana uu joogay, sheeqan uu ballan qaaday 10kaasi sano waan ka hadli doonaa. Axdaasu sanati aluulaa bacda alhijrati. Axdaasu sanati, sanadkii dhacdooyinkeedii waaye. Haadihi alabyaatu, abyaadan, axdaasu sanati ay fii bayaani axdaasi sana, sanadkii dhacdooyinkiisa oo la caddeeyay ay ahaatay sanadka aluulaa ugu horeeyey min bacda alhijrati, hijradii kadib markii nabiga uu hijrooday Madiina u yimid, sanadkii ugu horeeyey wixii dhacay ayuu ka hadli doonaa sheekha. Waxaa aad u ficlaan lahaa kitaabkan in la xifdiyo, maxaa yeelay siiradii nabiga oo sal alla alay slam waa kooban waay, waa 100 beyt keliya, 100 beyt keliya ayuu ka kooban yahay. Waayo maxay kitaabku maxaa alurjuuzatu almii'iya waxaa la yidhi 100 beyt ayuu ka kooban yahay. Marka waxaa fiican siirada nabiga qofka inuu kor uu ka hayo. Dadkii hore xataa waxa uu yidhi, maxaa la yidhaha, Sacd bn Abi Waqaas wiil awow u yahay, wuxuu yidhi: kaana abii yucallimunaa magaaziya rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama kama yucallimuna alqur'aan. Qur'aanka sidii lanoo bari jiray, aabbaheena uu noo bari jiray, nabiga dhacdooyinkiisana wuuna bari jiray, ghazawaadkii nabiga uu galay, macnaa siiraduuna bari jiray. Sidii qur'aanka lanoo bari jiray ayaa siirada lanoo bari jiray. Wayaquulu: haadihi ma'aathiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Wanaagyaalkii iyo afcaashii wanaagsaneed, fal wanaaggii ah aabayaashiina waaye ee ha dayicina. Marka siirada meesha waxaa laga fahmaya inay muhiim ay tahay in dadka la baro, ee macnaha ciyaalka laftirkooda in la baro, in ciyaalka la baro, la xafisiyo nabiga wixii ula kulmay inay arkaan. Sheekhu wuxuu raximah llah: akmala fi luulaa salaata alxadari min bacdi ma jamaca fasmac khabari. Akmala, wuu dhammaystiray nabiga sala allahu alay wasalam, fi luulaa, fi sanati aluulaa, sanadkii ugu horeeyey, salaata alxadari, magaaladii salaadeedii ayuu dhammaystiray. Min bacdi maa jamaca, markii jimcaystay kadib ayuu dhammaystiray. Fasmac, maqal, khabarii, warkeyga aan kuu sheegayo, samaaca qabuulin wa fahmin, warka aan kuu sheegayo adigoo fahmayo oona ogolaanayo, si oo qof ogol oo fahmayo oo kale u maqal. Macnaa wuxuu yidhi sanadkii ugu horeeyey Nabiga sal slam salaaddu wuu dhammaystiray. Wuu dhammaystiray maxaa laga wadaa? Markii hore nabiga sal slam alayhi soo marnay, wa bacda 50 wa caamin taali usrii bihi wasalawaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat, sameen in salaadda lagu waajibiyey. Marka salaadda see loogu waajibiyey? Waxaa la yidhi shan salaadood ay ahayd. Shanta salaadood Maka siduu ugu tukan jiray laba labay ahayd, subax, duhur, casr, maqrib, cishaba laba labaa la tukan jiray. Laakiin markii nabiga Madiina u yimid maxaa la sameeyey? Subax sideeda lagu dhaafay, duhur labay ahayd, maxaa lagu daray? Labo. Casir labo. Maqrib maxaa la tukan jiray? Labo. Maxaa lagu siyaadiyey? Hal. Cisho labo, labaa lagu siyaadiyey. Marka sidaas ahayd Umar Caisha sidaasay bay tiri radia allahu canha. Akmala marka markuu jimcaysay yidhi salaaddii jimcadii ugu horreysay nabiga sal ly slam, waxaa su'aal ah marka nabiga sal ly slam Madiina u yimid ayaa jimcadii uu tukaday oo dadkii uu tujiyey oo khudbadii uu akhriyey. Oo jimcadii markii Madiina u yimid miyay waajibtay mise Makay ku waajibtay? Waa su'aal. Maka markuu joogay waajibtay, laakiin ansaartu way tukan jireen jimcada intuusan nabiga imaanin, way tukan jireen. Waxaa ka hadlaya Kacb bnu Malik, wuxuu mar u ducayn jiray Ascad bnu Zuraara, mar walba maalin jimca ah wuu u ducayn jiray. Wiilkiisaa uu weydiiyey, uu ku yidhi mar waad u ducaysaaye? Wuxuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey salaada jimcaha oo naga bixiyey, Ascad bnu Zuraara radia allahu canhu. Wuxuu ka mid asxaabta ugu horreysay Madiina ku dhimatay markii nabigu u yimid dhowr maalmood kadib buu ugu dhintay Ascad bnu Zuraara. Asaga iyo Kulthuum bni Lhidm waxay ka mid tahay ansaartii ugu horreysay ee dhimatay nabiga sal sl isagoo sanad aan dhammaysan. Marka jimcada markay ku waajibtay, laakiin nabiga ma awoodaa in dadkii meel isugu keeno, la khudbeeyo, la wacdiyo? La. Marka nabiga jimcadii ugu horreysay wuxuu ku tukaday Madiina, weli fii Bani Salim ibni Cawf, dadkaas qoladaas la yidhahdo meeshooda markuu yimid ee jimcadii xilligeedii la soo gaaray uu meeshuu ku tukaday. Laakiin Makay ku waajibtay. Waajibitaan haddii la yidhahdo inay ku waajibtay maxaa noo caddaynaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaa, waa suura makiya, suuradday ku timid waa suurat ljumuca, waa suurad Maka kusoo degtay. Waayo akmala nabigu wuu dhamaystiray fi luula, fi sanati aluulaa, salaata alxadari, magaaladii salaadeeduu dhamaystiray oo min bacdi maa jamaca, markii uu jimcaystay kadib oo jimcadii uu tukaday. Fasmac, maqaloo dhegayso, khabarii, warkayga, samaaca fahmin wa qabuulin. Uma banaa, nabiga wuu dhisay, almasjida, masjidkii ayuu dhisay, fii Qubaa'in, Qubaa ayuu ku dhisay meesha la yidhaahdo. Wa masjid almadiinati, Madiina masjidkeediina wuu dhisay, madiinadii algharaa'i ee wanaagga badnayd ee quruxda badnayd. Uma banaa, nabiga wuu dhisay, almasjida, masjidkii ayuu dhisay, fii Qubaa'in uu ku dhisay. Wa masjid almadiinatina wuu dhisay, Madiina masjidkeedii, madiinadii algharaa'i ee iftiinka badnayd oo quruxda badnayd. Markii nabiga sal slam Quba u yimid oo la soo dhobeeyey, shaygu ugu horreeya uu sameeyey muxuu ahaa? Masjid. Asaasiyaadka ugu horreeya marka maxaa qofka muslimka waxa ugu muhiimsan uu sameynaya meel hadduu yimaado waa maxay? Waa masjidka. Masjidu Quba ayaa nabiga sal slam uu dhisay. Waa tii Ilahi ku tilmaamay: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Fadli uu leeyahay ayaa jiro masjidkaas. Maxaa ka mid ah fadli uu leeyahay? Man sallaa fiihi rakcatayni kaana kacadli cumratin. Qofkii laba rakac ku tukada isagoo cumra la yimid lamid yahay. Fadliga iyo ajarka cumrada oo kale uu helaa qofkii ku tukada laba rakac masjidu Quba. Wa masjid almadiinati algharaa'i wuu dhisay, masjidka Madiina wuu dhisay. Markii nabi sal slam waxaa la yidhi min isniin ilaa jimca wuxuu Qubuu joogay, waa 5 maalmood masjidkii ku dhisay. Dadaa waxaa laga inay yaraado 5 maalmood masjidkii see lagu dhisay? Masjidka rafaadka haddana jiro ma jirin, jirid timireed meel isugu keenayo iyo maxaa geedo iyo waxaasaa la samayn jira, maana shamiinta iyo nuurad iyo bacaad iyo ciid iyo waxaas maba jirin, si fududa loo dhisi jiray. Marka markuu joogo ka tagay, sida hadda aan sheegnay, isagoo marayo qolada la yidhaahdo Salim ibn Cawf, ayagoo isagoo marayo meesha jimcadii ku qabatay uu dukaday. Markaasuu Madiina nabi sal slam u gudbay. Madiinana markii masjidka nabiga intuusan dhisin hashiisuu saarnaa soo maaha? Dadka mid walba wuxuu dhahay: "Inzil, inzil ilaya, aniga iisoo deg, anaa xaafadeeda deg, martii inoqo." Nabigu muxuu yidhi? Xataa hoggaanka hashuu qabanayo wuxuu ku yidhi: "Dacuuha fa innahaa ma'muura, ka tag, way amran tahay." Way wareegatay. Markii dambe meeshii loogu talagalay oo hadda masjidka uu ku dhisan yahay yay fadhiisatay. Yaa markaas nabi sal slam marti uu noqday? Saxaabiga Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu.
Wa masjid almadiinati wuu dhisay algharaa'i ee iftiinka badnayd oo quruxda badnayd. Masjidu Madiina qofkii ku tukada muxuu la mid yahay isagoo 1000 salaadood tukaday, 1000 salaadood adigoo tukatay la mid tahay. Uma banaa wuu dhisay nabiga min xawlihi xawli almasjidi, masjidka agagaarkiisa, masaakinahu guryihiisu ayuu nabiga sal ll slam ku dhisay. Uma ataa min bacdu fi hadi sana, uma banaa wuu dhisay masaakinahu, nabiga guryihiisuu dhisay, min xawlihi masjidka agagaarkiisuu ku dhisay. Nabiga meel fog maba aadino, masjidka meel ku dhegan markii oo maxaa la yidhahdaa oo ay u timid Sawda, meeshuu gurigu ka dhisay. Markii Umuna Caisha ay timidna sidaas oo kale laba qol, macnaa laba guri ayuu meesha ka dhisay sala Allahu calayh wasalam. Guri sidaas weyna ma ahayn xataa, waxaa la yidhi idiga ilaa iyo 5 mitir miya meelahaasuu ahaa baliciisa, xataa dherarkiisa guri sidaas weyn ma ahayn, waxaad sida aan waraaxaysanayn oo kale ma ahayn sala Allahu alayh wasalam. Waraawadathu aljibaalu shumu min dahabin can nafsihi faaraaha ayama shamami. Nabigu ka jeestay adduunya, reer adduunya ma ahayn sala Allahu alayh wasalam. Uma banaa wuu dhisay masaakinahu, guryihiisuu dhisay, min xawlihi masjidka gaarkiisuu ka dhisay. Uma ataa waxaa yimid min bacdu, min bacdi binaa'i almasjidi, markii nabiga masjidka u dhisay kadib, fii hadi sanati sanadkan waxaa yimid aqalu in ka yar min nisfi aladiina kuwii nuskooda in ka yar ayaa yimid oo saafaruu u safray ilaa bilaadi alxubshi ay ilaa bilaadi alxabasha, waddanka Xabasha kuwii u safray barkoodii in ka yar ayaa yimid, xiina goortii ay u safreenoo haajaruu ay hijroodeen. Isla sanadkaas waxaa yimid uu yidhi dadkii Xabasha tagay, dadkii tagay nuskoodii in ka yar. Waan soo marnay soo maaha? Maxay ahaayeen? Halaaatun hum wa hamaanuuna rajul wa macahum jamaacatun xataa kamul wahunna 88. 18 ku dar 83 waa 101 soo maahan? Waaye dadka soo laabtay waxay ahaayeen yidhi 33 oo nimankii ah, sideedna dumaray ahaayeen. 33 raggii ah iyo sideed dumar ah isku dar 41. Marka 101 soo maahan? 100 ka soo qaad, nus ka dhig 50 waay. Inta hadda timidna waa maxay? 41. Nus bay kasii yaryihiin soo maaha? Dadkii meesha tagay nuskooda in ka sii yar, nus haddii laga dhigo waa 50, way kasii yaraayeen oo waxay ahaayeen 41 way ahaayeen. Laakiin waxaa su'aal ah, marka ay maqleen asxaabtii oo Xabasha joogtay nabiga inuu Madiina u hijrooday, markaasay tageen, Madiinay aadeen. Waxaa su'aal ah, dad meesha ku haray mayaa jira? Nacam, ha, dadaa waxaa jira dad sanadkii sideedaad yimid. Yaa ka mid ah? Jacfar ibnu Abi Taalib oo nabigana adeerkiisa ah sala Allahu alayh wasalam. Uma ataa waxaa yimid min bacdu bacdi binaa'i lmasjidi, masjidkii markii uu nabiga u dhisay kadib, fii hadi sanati sanadkan waxaa yimid aqalu in ka yar ayaa yimidoo min nisfi aladiina kuwii nuskoodii ka yar, barkoodii ka yar, saafaruu u safray ilaa bilaadi alxubshi ay ilaa bilaadi alxabasha, Xabasha waddankeedii u safray, xiina goortii haajaruu ay hijroodeen ay safreen, intaas in ka yar ayaa timid. Wa fiihi fi alcaami alawali, isla sanadkii hore ayaa aakhaa uu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, kuwa khayrka badan kan ugu sharafta badan, bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta ayuu walaaleeyey, iyo walansaari, ansaar. Isla sanadkaas nabiga sal alla alay slam wuxuu walaaleeyey ashraf alakhyaar, nabiga loola jeedaa akhyaarta yaa ugu sharaf badan nabiga sal alla alay slam, muhaajiriinta ansaarta ayuu walaaleeyey. Muxuu u sameeya layidhi? Si muhaajiriinta aysan u dareemin qurbihii shiddadiisa iyo dhibkiisa iyo ciriirigiisa. Macnaa qofka haddii qofkan walaalkaa waay, macnaa ma dareemayo shidda, ma dareemayo kurba, ma dareemayo. Macnaa waa tii aan aragnay Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic wixii dhex maray. Ya macnaa laba xasanay, mid aan kuu furo, ya laba beerood aan leeyahay, midaad doonto adiga dooro. Ya marka muxuu yidhi? Baaraka Allahu laka fi ahlika wa maalik. Laakiin qof anaa kamid haddii ilaa midee rabtaa? Taasaan raba, midaasaan rabaa beerta. Ninaa waxaa la yidhi oo tuugsanaya yaa nin uu yimid xoogaa Ilaah wax siiyey, wax igu sadaqayso, Allah noo kaalmay yidhi, Allah noo kaalmay. Markaasuu yidhi: ayna aladiina yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aw kuwii nafsadooda walaalahood ka dooran jiray aaway? Asna ku kale ahaa wuxuu yidhi: dahabuu maca aladiina laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Kuwa dadkaan mar walba wax weydiinaynin dadkaasay la baxeen wey. Aday tuugmadaada badan tahay soomaa, tuugsashadaada badan tahay, dadkaas way tegayaan. Ma taada ay badan tahay, dadkii la raba ma tihid, ana dadkii la raba ma ihi, sidaas wey. Laakiin marka Abu Cabdiraxmaan bin Cawf dullani cala suuqi, suuquu galay, ganacsi nin oo ganacsatadu ka mid ahaa, maalqabeen uu ahaa, laakiin maalkiisa uga tagay Maka uga tagay, Maka ayuu uga tagay Cabdiraxmaan bin Cawf. Dadaaluu bilaabay, suuqiisu iska galay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna asxaabta ugu qanisan oo ugu taajirsan. Xataa waxaa lihi markii uu dhintay wixii uu ka tagay dhaxalkiisa ilaa waxaa la siiyey layidhi ahlu Badar. Maalkii uu ka tagay ilaa ahlu Badara la gaarsiiyey, maalkii uu gaaray min aad u taajira waa, radia Allahu canhu. Wa fiihi fi lcaami, isa sanadkii koowaad ee fi lcaami alawal ayaa aakhaa uu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, akhyaarta kii ugu sharafta badnaa oo nabiga ah, bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta ayuu walaaleeyey, iyo walansaari, ansaartii uu walaaleeyey. Uma banaa, nabiga wuxuu la aqalgalay bibnati khayri saxbihi, asxaabtiisa kii ugu khayrka badnaa gabadhiisuu la aqalgalay ee ahayd Caaisha. Maasha Allah, waa sanadkii koowaad, laakiin sida ugu xooga badan waa sanadkii labaad. Ya laakiin kutubta qaar way sheegtaa sanadkii koowaad, laakiin sida ugu xoog badan mashhuurka ah waa sanadkii labaad, laakiin sheekh sanadkii koowaad uu ku sheegay. Uma banaa, nabigu wuu la aqalgalay bibnati khayri saxbihi, asxaabtiisa kii ugu khayrka badnaa gabadhiisuu la aqalgalay. Wa sharaca, nabigu wuu jideeyey aladaana, adinkii wuu jideeyey, faqtadi, ku dayo, bihi binabiyi, nabiga ku dayo. Uma banaa, nabigu wuxuu la aqalgalay bibnati khayri saxbihi, umuna Caaisha ayuu la aqalgalay. Ayad imise jiray ahayd? Sagaal, sagaal ahayd. Baarak Allah fiikum. Wa sharaca aladaana, adinkiina nabigu wuu jideeyey, faqtadi, ku dayo, bihi binabiyi ku dayo. Ama waxaad dhihi kartaa faqtadi, ku dayo, bihi bilmu'adin ku dayo, oo Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar inaad dhahdaa, labada baad dhihi kartaa. Adiga macnaa intaan adinka la waajibin sidee marka salaadda isugu imaan jiraa layidhi? Sidee salaadda isugu imaan jiray? Marka waxaa layidhi Bilaal ayaa waxaa la xusay asalaatu jaamica, asalaatu jaamica sidaasuu dhihi jiray. Maraa la isku qabsaday, maxaa la sameynaya? Si dadka qaar asalaatu jaamica dadaa laga yaaba inaysan gaarin. Waxay dhaheen dadaa, waxay dhaheen asxaabta ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, natakhidu naaquusan misla naaquusi nasaara, gambaleelka nasaarada oo kale, ling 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 ling, xilliga salaada aa taagan. Ama waxay dhaheen kuwa qaar, waxay dhaheen natakhidu buuqa misla qarni alyahuud, turumba maxaa la yidhi dhaheen si loo ogaado. Nabigu wuu diiday. Kan hore wuxuu yidhi min camali nasaara waay, kan dambe wuxuu yidhi min camali alyahuud. Adigu waa lagu wareeray. Nabigu wuu murugooday qaabkii salaadii loogu kulmi lahaa. Nin asxaabta ka mid ah isagoo murugaysan ayaa xaafadiisa u tagay oo la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi. Ninkaasaa marka wuxuu ku riyooday isagoo malagii u yimid oo maxaa la yidhahdaa uu addimay, Allahu akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Sidii loo addimay uu addimay. Waxyar markuu addimayna hadda waxyar dibuu maxaa la yidhahdaa u baxay, haddana wuu sii aqimay, wuu sii aqimay. Saxaabigii nabigu u yimid arrintaasaa ku riyooday. Wuxuu yidhi nabigu wallahi inaha la ru'ya xaq, waa riya dhab ah oo xaq ah, malaga Ilahi uu kuu soo diray oo ku tusiyey qaabkii loo addimi lahaa, laakiin waa laga cod fiicnaa. Wuxuu yidhi alqihaa calaa Bilaalin fainahu andaa minka sawtan. Bilaal asaga u sheeg, asagaa ka cod fiican. Markaasa Bilaal sidaas loo baray, adinka sidaasuu ku bilowday. وشرع الأذان، أدنكي يجدي، فاقتدي كدي به بالنبي كدي. أحداث السنة الثانية والثالثة من الهجرة. هذه تن أحداث السنة الثانية، السنة الثانية سنة لبات دعدوين كي سوى، والثالثة سنة كي سدحات أي من الهجرة، هجرة كم هيد. وغزوة الأبواء بعد في صفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر إلى بواط ثم بدر، ووجب تحول القبلة في نصف رجب. انت أنا أقول لك غزوة سدح شيء جر: بعث، سرية، غزوة. بعث محل هذا ما أرسل للدعوة للدين. Dhowr qof oo masalan 70, 60, 50 oo asxaabta ka mid ah nabigu wuxuu u diri jiray dad inay diinta ay gaarsiiyaan, waxaa la yidhahdaa bacth. Sida asxaabta qaar waa loo diray, 70 ay ahaayeen, dad inay wax baraan, intii jidka loo istaagay oo la dilay, radia Allahu canhum ajmaciin. Bacthiyaa la yidhahdaa. Sariya waxaa la yidhahdaa maa ursila lilqitaal, ilaa iyo 400 qofa ugu badan, 400 qof ayaa ugu badan oo dagaal loo diraa, in meeshaas dagaal, meeshaas waxaa la yidhahdaa qoladaas ugu taga, qoladaas la dagaala ayaa la leeyahay. Taas waxaa la yidhahdaa sariya, nabiga kuma jiro. Ama alghazwa maxaa la yidhahdaa? Falghazwatu hiya maxaa leenahay maa shaaraka fiihi annabiyu sal lla ly slam binafsi, asaga nabiga ka qayb galay, waxaa la yidhahdaa marka ghazwa. Wixii asaga uu ka qayb galay ghazwa la yidhahdaa. Wixii dacwo u dirayna bacthi, wixii asaga aan ku jirin oo dagaal loo dirayna sariya ayaa la yidhahdaa. وغزوة الأبواء بعد في صفر. وغزوة الأبواء، أبواء duulaankeedii ayaa kaa'inatun ahaatay bacdu ay bacda asanati aluulaa, sanadkii koowaad kadib, fii safarin, fii shahri safarin, bisha safar dhexdeeda ayay ahaatay. Haada ay hada alkhabaru, warkan haabitun wuu sugan yahay. Macnaa wuxuu ku leeyahay Sanadkii koowaad kadib, waa sanadkii labaade, dagaalkii ugu horreeyay nabiga uu galay waxaa la dhihi jiray ghaswatul abwaa. Abwaa ma waa meeshii ay ku dhimatay hooyadiisa oo Maka iyo Madiina ayay udhexaysaa waaye. Waxaa la yidhahdaa ghaswatu abwaa waa la yidhahdaa, ghaswatu waddaanna waa la yidhahdaa. Dagaalkaas marka nabiga sal lla slam wuu baxay, macnaa awr oo Quraysh ay lahayd, maxaa yeelay maalkii asxaabta iyo guryahooda dhan muhaajiriinta yaa gacanta ku dhigay? Quraysh soo mahe. Ayagana marka meesha ay soo marayaan awrtoodii iyo ganacsatadoodii yaa nabiga uu bilaabay inuu dabagalo. Wuxuu baxay awrtii Quraysh oo ganacsiga siday, way ka fakadeen, way ka fakadeen. Maxaa la wax dagaal ah ma dhicin. Ghaswadaas waxaa la yidhahdaa ghaswatu alabwaa ama ghaswatu waddaan. Macnaa inta badan nabigu markuu bax way ayaga laftirkooda jawaasiisay lahaayeen oo maxaa la yidhahdaa nabiga sal ll slam warkiisa u sheegaayo oo nabiga inuu meeshan uu marayo ama inuu soo socdo, way ordi jireen ama waddaday bedeli jireen, way bedeli jireen, laakiin way argagix jireen, way cabsan jireen gaaladii. Wa ghaswatu alabwaa'i, abwaa ghaswadeedii, kaa'inatun way ahaatay bacdu bacda asanati aluulaa, sanadkii koowaad kadib, fii safarin, fii shahri safarin, bisha safar ayay ahaatay. Hada iyo hada alkhabar, warkaan hadda lagu sheegay, haabitun fi kutubi siira, siirada kutubteedii ayaa uu ku sugnaaday. وفي الثانية وفي الغزوة الثانية وفي السنة الثانية، سنة لبات، الغزو دولانكي أيا اشتهر وعدادي إلى بواط قاصدا النبي أسقى أقصداي إلى بواطة، بواط ماشي ليرادو، ثم بدر أسقى أقصداي ماشي ليرادو بدر ووجب ووركله. إيش سنة كاس waxaa dhacay dagaal yiraahdo ghazwatu Buwaat, waa waadi oo la yiraahdo Buwaat la yiraahdo, bisha adiga Rabiicun alaakhir ay ahayd. Meesha kadalik asan wuxuu maxaa la yidhahdaa u tagay awr uu hogaaminaya Umayat bnu Khalaf oo Quraysh madaxdeeda ka mid ahaa. Awrtaas inuu gacanta ku dhigo, wuu fakaday isna, way cabsadeen, way argagaxeen. Dagaalkaas maxaa la dhihi jiray? Dagaal ghazwatu Buwaat, Buwaat ayaa la dhihi jiray waayo. Uma Badrin, haddana waxaa jiray dagaal yidhahdo Badar. Badarka iska ilaaliya. Dagaalkan lagu leeyahay Badar waa saddex: غزوة بدر الأولى أو تنع غزوة بدر الكبرى إي غزوة بدر الموعد. لكن هذه بدر، غزوة بدر دي ليس مركي waxaa niyadda ku dhacaysay Ramadaanka ay dhacaysay soo maha? Taas guni taas sana ka horeysay. Waxaa la dhihi jiray tan ghazwatu Badrin aluulaa, tan hadda laga sheekeynayo ghazwatu Badrin aluulaa waaye bisha Jumaada alaakhir ay dhacday. Ama Badr alkubraa waxay dhacday fii shahri Ramadaan ay dhacday. Marka tan maxaa sababa nin la dhihi jiray Kurz bnu Jaabirin Alfihri ayaa intuu yimid Madiina uu kaxaysay xoola ay lahaayeen dad muslimiinta ka mid ah. Nabiga wuu dabagalay, wuu ka cararay, laakiin markii dambe wuu soo islaamaya, wuu soo islaamay radia allahu canhu. Dagaalkaas waxaa leeyahay ghaswatu Badrin iluulaa. Wawajaba, waxaa kaloo sugnaaday, wawajaba bimacnaa wahabata, waxaa sugnaaday taxawulu lqiblati, qibladii wareegashadeedii, intay wareegatay qibladii ila alkacbati almusharafa fii nisfi Rajabin, bisha Rajab nuskeedii ayaa uu sugnaaday. Macnaa nabiga sal alla ly slama markii xataa Maka uu joogay intuu wejigiisa aadin jiray Baytulmaqdis, laakiin waxaa la yidhi nabiga sal slam wuxuu jeclaa mar walba in Kacbadu isku aadiyo, xataa markuu tukanayo haddiiba Kacbada agteeda ku tukanayo, macnaa afarta jiha qofka uu ku tukan karaa soomaan, haddii Baytulmaqdis ay int ku aadan tahay intuu imaana uu isku aadanaa Kacbadu isku aadin jiray. Baytulmaqdis keligeeda ma abaari jirin la yidhi. Qibladaas oo Baytulmaqdis keligeed mar markii uu joogay Maka uu joogay mar walba wuxuu isku aadin jiray Kacbada. Laakiin markii oo Madiina uu yimid, Maka waxay ka jirtaa koonfur, Baytulmaqdisna wuxuu ka jiraa shimaal, waqooyi. Marka muxuu noqonaa waqooyi hadduu aado dhabarkiisii wuxuu aadiyey ya. Markaasaa nabiga Jibriil wuxuu ku yidhi: wadidtu an yasrifa Allahu wajhii can qiblati alyahuud, waxaan jeclaan lahaa Ilaah wejigay inuu ka leexiyo Yahuuda qibladooda. Macnaa Yahuud meesha u jeestaan soo maaha. Markaas fa ana cabdun, aniga addoona ah yiri, fadcu Allah, Ilaahay tuugo, Ilaahay beri, asagaa ka aqbalaya. Markaas waata Ilah yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Intee loo wareejiyey? Intee loo wareejiyey? Fawalli wajhaka shatran Masjid alxaraam. Dadkiyaa kala qaybsameen. Maxay u qaybsameen? Afar afaray u qaybsameen dadki. Mu'miniintii oo Ilaahay uu sugay oo ay maxaa la yidhahdaa Nabi sal alla ly slam Baytulmaqdis laga wareejiyey, Kacbadii loo wareejiyey ku raacay. Yahuud waxay dhaheen nabi ahay uu leeyahay, qibladii ambiyada ay wejigooda ku aadin jireen uu diiday, marka nabi ma ahanay dhaheen. Qoreysha way hadashay, waxay tiri haddiiba qibladeena uu soo jeestay diinteennana wuu soo laaban doonaa. Macnaa ay Kacbada aad weynan jireen Soomaali, haddii oo Kacbada wejigiisa aadiyey oo dhankeena uu aaday, diinteena wuu soo laaban doonaa. Yaa kuu soo haray? Munaafiqiin Soomaa. Munaafiqiinta waxay dhaheen laba mid waaye, kan had uu ku sugan inuu xaq u yahay ama ka hore inuu xaq u yahay. Haye, haddii oo kii hore xaq u yahay, hadda waa la wareejiyey Soomaa, kii dambe xaq u noqday, kii dambe haddii xaq u noqday, hadday baatil ku sugnaay dhaheen. Waatii Ilahi sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Adi markii dambe waa tii loo wareejiyey. Xataa asxaabta qaar ma ogeen. Nin asxaabta ka mid ah intuu baxay wuxuu arkay dad oo Baytulmaqdis u tukanayo. Muxuu ku yidhi xalaya Nabiga sal slam ayad lagu soo dejiyey ee lagu amraayo inuu Kacbada u jeesto. Maxay sameeyeen? Way wareegteen. Ya Nabiga amarkiisa u qaadan jireen, salaadii ku jireen dhag isla markii is wareejiyeen, radia Allahu canhum ajmaciin. Marka qiblada sanadkii Ilaahay u wareejiyey oo Kacbada u wareejiyey sanad ku ahaa sanadkii labaad, bishana Rajab. Rajab waa kan. Wawajaba ay wathabata, waxaa sugnaaday taxawulu lqiblati, qibladii wareegashadeeda ayaa sugnaaday, ay ila alkacbati almusharafa ay u wareegatay fii nisfi Rajabin, fii nisfi shahri Rajabin, bisha Rajab nuskeedii ayaa maxaa u sugnaaday wareegashada Kacbada ay wareegatay qibladii aan dhahe. Min bacdi di lcushayri dheh, labadaa bit ayaan ku dari doonaa bes. Min bacdi di lcushayri, dii dhahayaa daa ma aha. Min bacdi di lcushayri, min bacdi di lcushayri ya ikhwaanii, wa fardu shahri sawm fi Shacbaani. Min bacdina waxay ku xiran tahay ghaswatu Badrin ya min bacdi Badrin kaa'inatan xaal wawajaba waa jumla iska dhex gashay meesha. Kaa'inatan xaal ay ahaatay ghaswatu Badrin aluulaa min bacdi di lcushayri, min bacdi ghaswati di lcushayr, Dilcushayr duulaankeedii kadib xaal ay ahaatay. Yaa ikhwaanii, walaalahaygiyo. Macnaa wuxuu leeyahay sheekh walaalihiis walaalo anaga ah, wuxuu ku yidhi ghaswatu Badrin aluulaa waxay dhacday ghaswatu Dilcushayr kadib. Dilcushayra la yidhahdaa, Dilcushayra, Dilcushayraa, Dilcusayra, magac badanay leedahay, waa meel magaceedii. Marka Nabi sal slam wuxuu maqlay Abu Sufyaan awr uu hogaaminayo oo ganacsi ay u socdaan inay Shaam dhankeeda ay u socoto. Nabi sal slam wuu yimid, way baxsadeen. Marka wuxuu yimid xilli ay meesha ay maxay ay gudbeen ayaa meesha u yimid, wuu iska soo laabtay. Ghaswadaas waxaa la dhihi jiray ghaswati Dilcushayr. Laakiin oortan waxay sabab u noqon doontaa dagaalkii ugu weynaa. Goormuu gaadi doonaa nabiga soo laabashada? Hadda waxay u socdeen Shaam, Shaamay u socdeen, laakiin markay soo laabanayaan ayaa dagaalka ugu weynaa dhici doona. Marka sheekh wuxuu yidhi min bacdi Dilcushayri kaa'inatan xalay ahaatay ghaswatu Badrin aluulaa min bacdi Dilcushayri, min bacdi ghaswati Dilcushayr, Dilcushayr duulaankii la dhihi jiray kadib ay ahaatay. Yaa ikhwaanii, walaalahaygiyo. Macnaha ghaswatu Badrin aluulaa waxay dhacday ghaswatu Dilcushayr bacdigeedii 10 maalmood kadib ayaa waxay dhacday ghaswatu Badrin aluulaa, inkastoo la isku khilaafsan yahay, culimadu isku khilaafsan yihiin. Wa fardu shahri sawmi fi Shacbaani, wa fardu shahri sawmi, soonkii bishiisoo la farad yeelana, kaa'inu wuxuu ahaaday fii Shacbaani, bisha Shacbaan. Macnaa soonka oo la isku waajibiyo bishay ahayd bisha Shacbaan. Sanadkee? Sanadkii labaad. Waxaan ku jirnaa sanadkii labaad oo ku guda jirnaa, saddexaad uma gudbin. Wa fardu shahri sawmi, soonkii bishiisoo la farad yeelana, kaa'inu wuxuu ahaaday fii Shacbaani, fii shahri Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda ayuu ahaaday. Waalghaswatu alkubra alatii bibadri fi sawmi fi saabici cashri shahri. Waalghaswatu ghaswadii alkubraa ugu weyneyd, allatii ghaswadii bibadrin waqacat ay dhacday bibadrin, Badar meesha la yidhaahdo, kaa'inatu waxay ahayd fi sawmi, fi shahri sawmi, bil soonay ahayd, fii saabici cashri shahri, bisha 17 ayadoo maraysay ahayd. Waalghaswatu ghaswadii alkubraa ugu weyneed, allatii ghaswadii bibadrin waqacat ay dhacday bibadrin, meeshay ka dhacday ahayd Badar meesha la yidhaahdo, kaa'inatu way ahaatay fi sawmi, fi shahri sawmi, bisha soonay ahayd, fii saabici cashri shahri, bishana waxay ahayd 17, maalintana yowma aljumuca, maalin jimcay ahayd. Waa markii ay soo laabanaayeen Abu Sufyaan intii uu hogaaminayay, waxaa loo sheegay Nabi sal alla alay slam inuu maxaa la yidhahdaa uu soo baxay awrta inuu gacantuu ku dhigo. Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum Markaas xataa asxaabta nabiga kuma qasbin inay baxaan, qofkii doona iska baxay, dagaal looma socon, awrtaas gacanta in lagu dhigay ahayd. Laakiin Abu Sufyaan nin caqli badan u ahaa, radia Allahu canhu, markii dambe uu soo islaami doono. Abu Sufyaan nin caqli badan u ahaa. Marka muxuu sameeyey? Meeluu soo maray, wuxuu weydiiyey Maxamed iyo qoladiisa intay maraayaan. Wallahi anaga ma sheegi karnay ku dhaheen, laakiin laba qof ayaa meeshaan yimid, meeshaana xoogaa bi ah oo laba geel wato, ceelkan intay imaadeen biyo dhaansada iskaga tageen. Meeshii yuu yimid, wuxuu arkay saaladii oo saaladii baarbaaray, wuxuu ku dhex arkay raashinka reer Madiina, macnaa xoolihii loogu talagalay reer Madiina, xoolahoodii raashinka ay cunaan. Dhagdhag buu fiiri, waa isla markii uu fahamay Madiina Nabi Maxamed asxaabtii waay. Isla markii Badr ma gudbinaya, waddan kaluu sii maray. Laakiin markuu maqlay inay soo socdaan Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa, qofuu u diray Quraysh ee ganacsigana badbaadsada. Markii dambe qof kale uu diray, waan badbaadnay, iska noqo. Laakiin Abu Jahl inkar qaba iswalwalay, ma noqonayno xataa nanxara aljuzuur wanashraba alkhumuur ya watuqaniya lana alqiyaan, gabdhaha heesa inay noo heesaan, waa intaas neefoo geela inaan maxaa la yidhahdaa xoogaan la bireeya, meesha khamrada aan ku cabnaa. Carabta markaas waxay maqlaayeen dadkaa dad geesyaal ah waay, Maxamed meeshiisay ugu tageen, wadkiisaa wada inkar qaba. Adiga marka waxaa la yidhi dagaalkaas asxaabta imisay ahaayeen? Nabiga asxaabtiisa 313. Imise faras ay haysteen? Labo faras. Mid waxaa lahaa Zubayr ibnu Alcawaam, midna waxaa lahaa Miqdaad ibnu Alaswad. Imise maxaa la yidhahdaa geel 70 ahayd, oo isku badbedelayeen, way isku badbedelayeen. Laakiin gaalada imisay ahaayeen? Laakiin sida ugu kutubta sida ay sheegto 1000 meelay 950 ay ahayd. Dhallinyaradii waa ay weydiiyeen Quraysh, markay ay weydiiyeen maxay tiradooda sheega, wallahi ma sheegi karnay dhahay, laakiin maalintiiba waxay ahaa 10 10 ilaa 9 soomaa. Marka waxaa leeyahay hal geel imise qofaa cuni karta? 100 qof. Marka waxay dhahay qoomka hadday sidaas ay tahay gaaladii waa 900 ilaa 1000 ay udhexeeyaan. Muslimiinta way fahmeen. Waa dagaalkii Ilaah ugu tilmaamay yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Dagaalkaas wuxuu dhacay sanadkii labaad bisha Ramadaan oo 17 ay marayso. Beedka ugu dambeeya marka, wawajabat fiihi zakaatu lfitri min bacdi Badrin bilayaalin cashri. Wawajabat waxaa waajibtay fiihi fii shahri soom, bisha soom ayaa ay waajibtay zakaatu lfitri, zakaatu lfitriga min bacdi Badrin, min bacdi ghaswati Badrin, dagaalkii Badar kadib ayaa ay waajibtay bilayaalin habeeno cashrin oo 10 ah. Dagaalkii Badar goormuu dhacay? 17, 10 habeen kadib, 27 soomaal, bisha 27 ay marayso ayaa ay waajibtay zakaatul fitri. Marka nabiga sal ly slam waxaa la yidhi 2 maalmood ama 3 maalmood ay ka dhiman tahay bisha maxaa la Ramadaan, asxaabtiisa intuu u khudbeeyey ayuu u sheegay in zakaatulfitri laga rabo. Zakaatulfitri marka waxay waajibtay sanadkii labaad bisha Ramadaan, bil Ramadaan. Wa fii zakaati almaali khulfun, wa fii zakaati almaali wa fii waqti fardi zakaati almaali, zakaati almaalkii farad yeelideedii waqtigeedii yaa waxaa ku sugan khulfun khilaaf. Zakada maalka laga bixinayo, macnaha zakada maalka waa la iska reelaya maayana, xoolihii waa la bixiya soo maaha, maxaa la yidhahdaa dahabii qalinkiyaa la bixiya. Zakaatulmaalka sanadka la waajibay waa la isku khilaafay. Dadaa waxay dhaheen sanadkii afaraad, dadaa waxay dhaheen sanadkii sagaalaad, dadaa waxay dhaheen sanadkii labaad, laakiin waa la jamciyey. Culimadu waxay dhaheen waxay ku waajibtay Maka bay ku waajibtay. Maxaa le aayado oo waxaad arkaysaa oo ku dhex sugan suurada Maka ay kusoo degatay, wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, soo maaha? Marka maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi Maka waa lagu waajibay zakada, laakiin qadar mucayan ah ma ahayn. Qofka inta asaga uu rabo iska bixinaya, inta asaga uu awoodo ayuu iska bixinaya, lama dhihin intaas ka bixi, intaas ka bixi ma ahayn. Sanadkii labaad maxaa la yidhi marka? Nisaabaa loo sameeyey, haddii intaan ay gaarto intaana ka bixisa, xoolaha intaas hadduu gaaro intaasuu ka baxaa. Waxaa la sameeyey taqdiir laba, soo ma ahan? Laakiin Nabi sal slam waxaa la yidhi bacthi ma samayn jirinoo dad intuu diro dadkaas qoladaas u taga ka soo qaada zakada ma dhihi jirin. Goormuu bilowday? Sanadkii sagaalaad. Sanadkii sagaalaad wuxuu bilowday nabiga dad uu diro yara dad qoladaas zakada ka soo qaada. Sidaasa culimada ay ku jamciyeen. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala naqul wakiil.